Aniga oo Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale ah, suldaankana oo u ah beesha Cabdiraxmaan Muuse, waxaan wiig dhaweytaan maqlay ilaa bishan nimka dhammaanaysa 27-keedii inuu ninii yimi oo uu yidhi ninkaas waxaan ka yimi debedda, waxaanaan ka yimi qurbajoog baa isoo diray, waxaan doonayaa in layga dhigo boqor ama suldaan. Saasaan dabeedna nimanku ay igula heshiiyeen ama Ugaas, adigu waxaas way isku mid, saasuu yidhi. Dabeedna anigu arrintaa markii uu ii sheegay maan qaadanin, waxaan ku diiday anigoo reerkaygu uu isku xidhan yahay oo isku mid yahay oo dawladda la shaqeeyo oo xisbiga la shaqeeyo oo waddanka uu karaamo ku leeyahay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intaba uu karaamo ku leeyahay oo reer weyn oo culus uu yahay reerkaa. Markaa anigu iminka mar hadduu isku xidhan yahay, ninkaa sheegay ee yidhi waxaan ahay Ugaas baan sheeganayaa, anigu arrintaa maan qaadan. Waxaanu yidhi waxaan ku dhigayaa tuulo la yidhaaho, muxuu ahaa meesha la yidhaaho Kudisa, taasuna waa meel tuulaah, lagu dhigi maayo iyo waa lagu dhigayaa. Haddii lagu murmo dagaal baa ka aslaaxaya. Aniga reerkaygaasu maanta waa nabad qabaa. Ninkaa waxaan doonayaa in la xidho oo la qabto. Maanta reerkii waa bad qabaa, anaana u suldaana. Mar haddaan suldaanu ahayna wixii khatara waxaan doonayaa inaan ka hor joogsado. Wasiirka daakhiliga ee gudaha iyo muxuu ahaa taliyaha ciidanka Cabdulaahi Fadal Iimaan inay arrintaa ogaadaan oo wax ka qabtaan.
Anigu waxaanahay guddoomiyihii beesha Cabdiraxmaan Muuse. Waxaa la sheegayaa, waanu maqlaynaa ninkaa la leeyahay Ugaas buu doonayaa. Beeshu waa reer kuwa reer dhisan, constitution buu leeyahay, maxaan ku dhahay, suldaan buu leeyahay. Xeerka reer beeshu waa 48 qodob. Qodobka 47aad farqigiisa labaad baa sheegaya haddii reerku u baahdo madax dhaqameed inuu tala wada jira isugu yimaado laguna sameeyo. Wixii ka baxsan waa burbur. Mar hadduu reerkaygu constitution leeyahay, maxaan ku dhahay, xeer dhaqankii u dhisan yahay, waxaan leeyahay waan u sheegayaa xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha, maxaan ku dhahay, taliyaha ciidanka booliiska, jananka ciidanka booliiska iyo beelaha Somaliland iyo bulshada Cabdiraxmaan Muuseba, arrintaasi waa arrin ka soo horjeeda xeerka beesha. Reerkuna wuu dhisan yahay, wax bilaayo maanta hayaa ma jiraan.
Maanta anigoo magacaygu yahay Sacad Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, waxaanu halkan isugu nimay odayaashan inaanu ku muujino shirkaa jaraa'id khalaankhalka dhaqanka ah ee laga wado reerka dhexdiisa ee ay wadaan dan koox dan gaara leh, oo hadday tahay dariiqa ahaana dan gaara leh oo ayaa ka dhex wada reerkuna. Suldaankiisii waa kaa, waa Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale, guddoomiyihiisna waa kaasoo Maxamed Axmed Jaamac, odayaashiisi waa kuwa, inta kalena waa nagula socotaa. Cabdiraxmaan Muuse kuwa socdaa layidhi, xaggaanu ku shirnay, xaggaanu ku ansixinnay, maanaan ogeyn, mana soconayo, mana aqbalayno. Maamulka gobolka Saaxil waxaanu uga digaynaa inaan lagu qaban shirkaa gobolka Saaxil.
Waxaanu maanta ka hadlaynaa shirka jaraa'id aan lagu qabanay annagoo ah beesha Cabdiraxmaan Muuse oo aan xisbina ka hadlayn, meel kalena ka hadlayn, dhaqankii reerka ka hadlaynaa. Waxaanu isugu nimi maanta in aanu saxaafaddana ugu yeedhnay in aanu iclaamino ama u sheegno ummadda reer Somaliland iyo beelaha aanu wada degno dalka in ninka sheegtay Ugaas ee sheeganaya iyo kuwa wadaaba inay reerka burburinayaan. Suldaankii reerka ninka soo weeraray waxaanu leenahay ka joog, ka joog, ka joog. Beelahana waxaanu sheegnaa inaan arrinkaas wax suuro gelaya aanu.
Anigoo ah muriidka sheekhalbeledka gobolka Togdheer, Sheekh Cismaan Nuur Sheekh Nasrudiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Cismaan, kuna hadlaya magaca culimmada iyo magaca reerka labadaba, kana digaya arrimaha nabadgelyo darrada ee ku soo tuuraya reerka, waxaan idiin sheegayaa in arrintani ay tahay arrin in badan baa reerka ku soo jirtay. Marka annagu dad yacni dhaqankooda uga tegaya shilin ma nihin. War waxaan idin leeyahay waan isku xidhnaada. Haddaan sheekhii reerka aanahay, waxaanu idiin sheegaynaa shicibka iyo xukuumadda iyo reerkaba in suldaankii reerka sharciga lagu doortay yahay Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale, guddoomiyihii reerkana waa kaa Maxamed Axmed Jaamac.